Dhismahan waxaa maalgeliyey Bangiga Adduunka oo mashruuc la magac baxay Bioley. Mudane madaxweyne, mashruuca Bioley, sida aada la socoto, waxaa noogu daahfurtay 2 sano ka hor magaalada Baydhabo. Mashruuca wuxuu soo maray dhowr marxaladood. Marxaladiisa koowaad dad badan aysan ka warqabin waxaa waaye lobby dheer in aan u galnay, madaxweynaha uu galay sidii Bioley project loo keeni lahaa Koonfur Galbeed, sababtoo ah Bioley project waxaa horaan loogu hirgeliyey laba dowlad goboleed, Somaliland iyo Puntland. Kadib phase-ka labaad markay ku guuleysteen, waxaa miiska soo fuulay laba dowlad goboleed in lagu soo kordhiyo, waana ogtihiin afar dowlad goboleed waaye. Madaxweynaha wuxuu juhdi ku bixiyey, lobby u galay phase-ka labaad ee Bioley in Koonfur Galbeed la keeno si oo looga faa'iideysto. Lobbygaas markaan ku guuleysanay, Abril 2020 waxaa lagu daahfuray magaalada Baydhabo. Marxaladda saddexaad waxay ahayd inaan la saxiixano MOU Bangiga Adduunka, aana noqono dowlad goboleedka ugu horreysay oo MOU la saxiixato Bangiga Adduunka phase-ka labaad ee mashruuca Bioley. Markaas ka soko waxaa bilaabatay shaqaaleyntii mashruuca oo la shaqaaleysiiyey shaqaalo kor u dhaafaya dhowr iyo toban qof si ay howsha ballaaran ee Bioley ay wax u qabtaan. Mashruucan Bioley waa mashruuc 5 sano soconayo oo tijaabo ah, oona ku bahooween shan wasaaradood ee Koonfur Galbeed: Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Bey-ada iyo Wasaaradda Biyaha, ayna hogaamineyso Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mashruuca keli ah ee horumarineed oo si toos ah u fulinayso 100% dowladda. Ma aha mashruuc oo lasoo marinayo hay-ado kale iyo NGO-ye. Toos waxaa u fulinayo dowladda. Dhaqaalaha loogu talagalna wuxuu toos ugu soo dhacayaa Wasaaradda Maaliyadda, waxaana fulinaya wasaaradaha ay khuseyso. Waxaa loogu talagalay mashruucan in sare loogu qaado tayada hay-adaha dowliga ah, sida in dhismooyin xarumo ay ku shaqeyn lahaayeen dowladda la dhiso. Hadda waxaan noo suura gashay inaan dhisno ilaa iyo shan wasaaradood ay ka mid yihiin wasaaradaha aan kor ku magacaabay. Dhismooyin kadib waxaa weheliyey shaqaalaysiin, tababarid iyo kor u qaadidda tayeynta howlwadeennada dowladda iyo kuwa mashruuca Bioley. Waxaa kaloo loogu talagalay mashruucan inay kor loogu qaado wax soo saarka xoolaha iyo beeraha, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan muddada uu soconayo mashruucan ee 5ta sano ilaa iyo 39,000 oo qof oo Koonfur Galbeed u dhashay. Waxaa alla mahadi ah, maadaama uu ahaa mashruuc oo tijaabo ah oo 5 sano soconayo, haddii lagu guuleystana uu leeyahay phases badan, phase 2, phase 3, phase 4, iyo muddada dhow iyo muddada fogna socon doono. Waxaa alla mahadi ah inaan ku guuleysanay inaan noqono statekii ugu horreeyey oo la saxiixdo Bangiga Adduunka mashruucan. Waxaan kaloo noqonay statekii ugu horreeyey oo daahfuro mashruucan iyo qiimeyn mar dhow la sameeyey. Waxaan noqonay stateka ugu fiican stateyada wax ka qabashada mashruuca Bioley.